Inta la xaqiijiyey, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay weerar lagu qaaday xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Galabnimadii markii saacaddu ay u dhoweyd maqribnimadii, waxaa dagaal uu ka bilowday xaafadda Howlwadaag, aan iraahday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ciidanka dowladda iyo ciidanka mucaaradka ayaa xabadi ay ka dhex bilaabatay, waxaana sabab ay u noqotay in dhimasho halkaasi ay ka dhacdo. Dowladda ayaa ka hadashay oo sheegtay in maleeshiyaad ay soo weerareen saldhiggii booliiska ee degmada Waaberi oo isagoo halkaasi ka dhowaa, sidoo kalena sida muuqaalka idinkaga muuqata jug uu soo gaaray. Afhayeenka booliiska ayaa hadlay. Caawa magaalada Muqdisho xaaladeedu, daawade, waa ka duwan tahay sidii hore. Hadda waxaan idinkala soo hadlaya guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo uu ka socdo kulamo siyaasadeed oo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo si lamid ah dad iyagu markaasi erge ah oo madaxweynaha iyo mucaaradka u dhexeeya. Intii goobta dagaalku uu ka socday, aniga waxaan ahaa goobjoogo goobta ku sugnaa, islamarkaana goobjoog u ah xabaddu sida ay u dhaceysay. Muuqaalkan idin muuqda waa aniga oo goobta jooga, aad aa u dhiiftuuraya. Dabcan saa arkaysaan, dagaalku intii uu socdayna rafaad badan ayaa meesha ka dhacay. Dagaalkan wuxuu sabab u noqday, daawadayaal, qax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dadka sida muuqaalada idinkaga muuqata aad ayay u qaxayaan. Muuqaalo naxtin leh, dhiilo colaadeed ayaa magaalada Muqdisho laga soo tabinayaa. Marka Runta Wararka waxa ay u heelan tahay soo gudbinta wararkan, waxayna si toosa u gashay xaafadihii baraka qaxa uu ka socday. Dadka qaarkii ayay wareysanaysaa oo ay la hadashay, dadka qaarkiina waa hadleen. Weerarkan marka uu dhacay waxaa ka hadlay goobta ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo sheegay in lagu soo weeraray gurigiisa, uuna aad uga xun yahay weerarka uu ka soo qaaday madaxweynihii hore ee dalka, waa sidii uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuuda. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay madaxweynihii hore uu ku sheegay wax laga xumaado, ha yeeshee Farmaajo ayaa ilaa hadda isagu lala yaaban yahay, mucaaradku qaybna kama ahan, ilaa haddana lama oga halka uu ku sugan yahay. Dhanka kale, xabadda ayaa hadda joogsatay, laakiin weli waa laisku hor fadhiyaa xaafadaha mucaaradka iyo dowladdu ay fadhiyaan. Halkanna waxaan idinkugu soo gudbinayaa sida Muqdisho colaadda ay uga socoto. Caawa Muqdisho waa lagu qaxayaa, dadkii ayaana ka qaxaya xaafadahooda sida muuqaalka idinkaga muuqata, daawadayaal. Haddaba xaaladda Muqdisho, daawada, sida ay noqon doonto ilaa hadda lama oga. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa muuqaalkan codka afhayeenka booliiska oo arrintaasi ka hadlaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka ka digaya. Labadaas cod ayaan idinkugu soo gabagabeynayaa muuqaalkan. Channelka subscribe sar, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantahay, ila daawo.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay.
Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan, tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan.
Saacado uu dagaal ka socday, ku dhowaad saacad uu dagaal, daqiiqado fara badan muddo uu dagaal ka socday aagga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaa ilaa hadda la maqlayaa qaar ka mid ah. Muddo uu dagaal ka socday xaafadda uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, hadda rasaasta ayaa u muuqata inay xogaa joogsatay, ha yeeshee goosgooskeeda ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada Muqdisho. Waddadan waa waddada KBB, waxaana arkaysaa markaad muuqaal ka fiirisid dad badan oo qaxaya. Dadkan dhammaan dadkan waxay ka qaadeen dhiilada colaadeed ee ka soo yeertay maanta magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya ee muddadii sharciga ahayd uu ka idlaaday, waxaa loo dirayaa baaq ku aadan in ay nabaddan dadkan aanay ka qasin oo ay markaasi nabadda u daayaan shacabka, islamarkaana aan lagu kor dagaalamin. Caruur, hooyooyin, waayeelo, waxaa arkaysaa dad badan oo qaxaya. Dabcan sida muuqaalka cameraman waxay ningaa ku jeeda waa dadka qaxaya. Dabcan sida idiin muuqata magaalada Muqdisho caawa waa laga kaxayaa daawadayaal, xaaladduna ma ahan xaalad aad filan karto dabcan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa cabasho ka nahay dowladda federaalka oo naga qabsatay geela aan ku sooriyey lahayn, aan ku soo dhaweyn lahayn sheekhayna madaxweynihiina horay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu soo dhowaaday oo noo imaaday aan ku soo dhaweynay Mirnaayo. Waxaa caado u leenahay iyo dabeecad u leenahay waaye haddii aan nahay dadka Mudulood, sidii hore aan ugu soo dhawey jirnay oo kalay sanadyadii horey Xasan Sheekh Maxamuud oo kalay, waxaan maaragtay go'aansanay inaan sheekhayna ku soo dhaweyno geelaas. Waxaana haaso dowladda federaalka, waxaana lagu hayaa ereyadaas iyo saldhigga Huruwaay.
Xagee dhacdu ka dhacday?
Dhacdadu waxay ka dhacday geela waxaa laga soo gaday suuqa Waxaar Cadde, waxa uu soo socday Mirinaayo. Waxaa kusoo dhaweyn rabnay, aan rabnay inaan kusoo dhaweyno madaxweyneheyna horay sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qabsatay dowladda federaalka.
Yaa idinka dhaca marka, yaa
Waxaa naga dhacay dowladdaa naga dhacday oo soo amraayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Maxamed Maxamuud Nuurgaab Muungaab. Marka
Waa tahay, xagee marka lagu hayaa hadda?
Waxaa lagu hayaa sidii noola sheegay saldhigga Hurwaay.
Maxay idin sheegeen mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa taliska saldhigga?
Waxay noo sheegeen geelaas in la wado Sheekh Shariif, aanan ayna dowladda ogoleen meeshaas in wax la geeyo. Aana xaq u leenahay inaan maaragtay aan ku waxayna weydiinaa waa caburintii lagu hayay dadka deegaanka gobolka Banaadir. Wax kaloo ayna weydiinaya ma jirto, wax aynagu leeyahna ma jirto. Geelaas anagaa soo gadanay, waxaana ku maamuusi rabnay sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maxay markaa maxay idin qorshaysaa idinka ugu dambeyn?
Waxaa noo qorshaysan dadka deegaanka maadaama caburin lagu hayay, maadaama saxaafaddii la caburinayay, maadaama maaragtay waxay maadaama wax walba maaragtay shacabka rabeen ay dowladda hor istaagtay, waxaan rabnaa geelaas in lasoo fasaxo si shuruud la'aana. Wuxuu galabsado ma jiro.
Xaq uma laha, anagaa iskale. Xaqna waxaa u leenahay inaa wax alla waxaa rabnaa anaka meeshaa rabnaa aan geysano. Geelaas wax burabaleena ma qabiyo, wax dagaalana ma qabiyo, wax ciladana ma qabiyo. Marka xoolahaas inay soo fasaxaan.
Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyey. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiy ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka uu degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraya?